Go'aan bay qaadan laayihiin nimankani, ma waalataan, ma iska daysaa, laakiin go'aan bay qaataan inay waashaan, go'aana bay qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Nin baa waxaa la yidhi, "Balaayo ma aragtay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaa la yidhi, "Ma qososhay?" Markaasuu yidhi, "Maya." Saa la yidhi, "Balaaya maad arag." Maanta haddaba qosol iyo maad iyo waali iyo miyirqab wax u dhexeeya anaa idin haya. Halkanna waxaan baaq uga dirayaa reeraha Majeerteen iyo Moorcase iyo Warsangeli. Iyagu Siciid Hartay waxay soo saareen teleskoobka, nimanka soo saaray wey Khaatubaa soo saartay inay diyaar garoobaan. Maaris waxaa laga helay bad lagu annagu iyadoo lagu dabaalanaya baanu aragnay bay dheheen. Bal hadda eegi, dayax gacmeedkana bad baa laga helay, iyaduna kalluun baa ka buuxaa. Reer xeebeed oo diyaar garooba. Waalidii cagale baan maanta idin hayaa. Barnaamijkaas duu soo gaaro, war ha sii shargarayo. Waxaa baadhis lagu sameeyey oo la dabagalay, eegey, Somaliland iyo Muuse Juudaan kooxdiisii waxay soo saareen microscope. Hadda ka hor ma ogeyda berigii ee dagaalku socday inay soo saareen diyaarad ay jiingada ka sameeyeen oo yidhaahdeen baashii Turkiga baanu haysanaa. Maantana nimankii microscope bay soo saareen. Waalidii oo oodaheedii sidee tabaa kuuri ayaan maanta idin hayaa. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War haddaa waalanaysid, saasaa loo waashaa. Maskaxda haddii lagu celceliyo, haddaad maskaxdaada khiyaali iyo been ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, aakhirka waxaad isu qaadanaysaa inaad wixii aad maskaxdaada ka dhaadhiciso ood ku celcelisay aad tahay. War bal waxaad la daawataan microscope Somaliland laga soo saaray oo dayax gacmeedka. Weliba wuxuu leeyahay ninkaasi, kuwii hore buu yidhi been, waxba kama jiraan, wixii hore ee caalamku eegi jiray kaayagaa ka daran. Jiingad ba inta saa loo wareejiyey baa kaamirada dusha laga saaray, weliba kaanoon inay tahay waan umalaynaya kaamiradu. Baladeegi warbixintan Soomaaliya horumar bay gaadhay. Haddaad ciidan baa la sameeyey iyo bad baa lagu soo waray, dayax gacmeed baynu dirsanay, aynan weli ummadda Soomaaliya aanay warka hayna, maanta lasoo bandhigay. Ila daawado.
Waxa weeyaan Somaliland Institute of Technology telescopekeedii waxaanu duubnay oo telescopekan ku tijaabinay cadceedda, dayaxa, Maris iyo Pluto. Intabana waxaanu ka keennay war aan hore loo keenin. Tusaale ahaan, iminka Somaliland Institute of Technology telescopekeedu sawiradan uu ka keenayo dayaxa iyo xidigaha iyo qoraxdu waa mid ka fiican oo ka clearsan kuwa hore ay isticmaalayeen waddamada caalamka.
Caalamku waxay isticmaalayeen wax ka clearsan waa jingad. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin baa laga hayaa, warshow sagaaro ima barato, warshow sagaaro ima barato. Ninku beer buu lahaayo, maalin walba sagaaruu dili jiray. Marka wuxuu isleeyahay maalin kasta sagaaradii hal xabadii buu haystaa moogta, maalin walba bur buu ku kiciyaa. War ilaa sagaara ima barato buu yidhi. Haatan war ilaa nimanka beenta iyo brobagandada iyo waxaan caqliga ninkaa weynaaday, ummad buu hortaagan yahay, dad buu u sheekaynayaa. Eegey, wax aan horey loo arag weeye buu leeyahay oo qalabkii hore caalamka lagu eegi jiray. War Soomaali irbad ma soo saarto, irbad. Qalabkan xaggee laga keenay? Qalabkan xaggee laga keenay? Hargeysaa lagu sameeyey. Somaliland waa jingad. War maxay ahayd diyaaraddii? Maxaa la oran jiray diyaaraddii magaca lahayd? Bayraktar. Bayraktar waa Bayraktar two, Bayraktar oo jingada hadda ka hor inoo sameeyo. Dheh, Bayraktar baan wadanaayo, wallaahi billahi tallaahi Sool dhulkaan ku dhigaynaa. Maalintii ay magaranaysaayey ay meydoodii marayeen, waa ti jingada ay soo sameeyeen. Maanta waxaan is idhi waa foosto saa loo wareejiyay, haamihii shidaalka weeg oo dushana laga saaray kaamira yar buu leeyahay. Qalabkan qalab ay caalamka horay u sameeyeen ma aha. Intaa maxaa dheer? Marka annaga horkolo annaga hunguri buu ninkaasina geliyey. Haddaanu reer xeebeed nahay, hunguri buu ninkaasina geliyey. Wuxuu yidhi Maaris waxa weeye bad baa laga helay, waana lagu dabaalanayaa. Dayax gacmeedkana bad buu leeyahay, kalluun baana ku jira. In allaali inta reer xeebeedkaa waa inay diyaar garoobaan.
Isticmaalaan Maaris oo kale waxaa laysku hayaa biyo ma leedahay mise ma laha. Iyadoo biyole oo lagu dabaalanaya ayaanu haynaa oon iyadana soo bandhigi doonaa. Dayaxa waxaa laysku hayaa biyo ma leeyahay, ma laha, climatekiisu waa sidee. Markaanu ku tijaabinay softwarekeegan iyo technologygeegan aanu ku tijaabinay, waxaanu ku soo aragnay oo la yaab idinku noqon doonta inuu bad leeyahay oo kalluun ku jiro.
Waa dayax gacmeedka, bad buu leeyahay, kalluun baana ku jira.
Maarisna muxuu arkay ninkani? Ninkan waa cilmigiisu, ninkan cilmigiisa cilmigan gaadhayna maaha. Microscope-ku ku eegay, waaba lagu dabaalanaya. Yaa ku dabaalanaya? Waxaa ku dabaalanaya ma jinba, ma insiba, ma qurumo saro xagga sare ku noolba? Ilaa ay hadda inooma sheegin, laakiin wuxuu inoo sheegay waxaan qaad iyo lama oran karo dee. Waxaan qaad iyo mirqaan iyo lama oran karo. Wax kale nimankani cabbaan. Eegey, balwad iyo ma aha dee, xitaa ta la isku duro iyo waa dhaaftay, waa waali. Eegey, balwadaha, balwadda ugu dambeyso qofku maqaranaysa ayay birta ku dhaafaa waa waalida. Eegey, tani waa waali. Marka iyadoo lagu dabaalanayaanu aragnay buu leeyay. Nadartu bilcayni wa samactu biluduni. Bal hadda eegi, fahanaaka wa aragnaaka wa samacnaaka wa basarnaaka buu taagan yahay. Waa lagu dabaalanaya. Intaa maxaa idin dheerood la yaabaysaan? Dayaxana kalluun baa ku jira buu. De anagu diyaar baanu nahay. War jilaabteennii iyo saxiimadaheennii iyo feebaradeennii inoo diyaariyaniyo, waa baxaynaa.
Waana soo sawirnay, waana soo bandhigaynaa. Pluto wuxuu leeyahay dhul qiyaastii leeg United States of America leeg oo hog ah oo arladoodaa ka hooseysa ugu yaraan 20 kilomitir gudaha u hooseysa.
Waa cilmi kale iyaduna. Qaarad kale haddana lasoo helay oo Maraykanka leeg baa samada laga soo helay oo 20 kilomitir macnaha hoos jirta macne. Waxaa la yidhi nimaan reer u waalan qosolka madrigaan. Ninkan Muuse Juudaan baa madaxweynihiisiya. Doraad miyahayd ma shalay intuu soo fariistay biyo Xasan Shiiqow, qaxooti baad ahaan jirtay, ee halkanaad joogi jirtay, annaga haddaa waxna yeeli karto. Shalay markii dadka la duqaynayay oo la garaacayay kamaad hadal, waxba kamaad sheegin. Waxa weeye hadalka keliya oo Muuse Juudaan yaqaanaana waxa weeye haddii aad dalkan xukuntid bal maa timaadid. War adduunka sida laysu xukumaa ma aha inaad timaadid iyo inaad meesha ku nooshahay. Xasan Sheikh isagaa dalkan madaxweyne ka ah. Hadba ninkii Muqdisho fadhiya, caasimadda Soomaaliya fadhiyaana madaxweyne hawo, bad iyo beriba isagaa mas-uul ka ah. Oo waxaa maanta waxaa weeye axmaaradii badda Soomaaliya dabcan inay qaatay iyo Hargeysa usoo geli laayiin oo maalin walba hawada looga celinayo dadkan. Marka ninkan uu khudbadaynayo, ninkanoo miidhan baa ku jira. Baladeegi waxay ogaadeen dadkan meesha ku jira ee xabsiga lagu xidhay wax allaaliya wixii la doono in loogu sheekayn karo oo uu dhegaysanayo. Waxaan arkayay qaar miidiyaha la maraya ninkan oo le waxaanu soo saarnay telescope baanu soo saarnay, dayax gacmeed cirka tagay oo Maaris baanu soo aragnay oo lagu dabaalanayo. Waxaa ku dabaalanaya ilaa hadda ma jimba, ma insiba, ma qurumo kalaa lama yaqaan. Dayax gacmeedkana kalluun baa lagu soo arkay, bad buuba leeyahay, kalluun buu leeyahay. Telescope-ka Somaliland ka soo baxay waa dad yacni xataa caqliyan baa dadka loo caayaya. Dad baa ma dad baa la oran karaa aan ku xukumo oo khasab kugu haysto oo waxa waa waxaa hadda Boorame aad ku samaynaysid ood khasabka ugu haysid oo deegaanadooda ku weeraraysid adigi. Macnaha caqliyan buu ninkani u waalan yahay. Bal hadda eegi, Soomaalida waxay ku mahmaadaa waxaa nin kula yaabto loogama dambeeyo. Marka ummad Muuse Juudaan uu horjoogo u yahay, eegey, marka la eega dee kaa iyo mid ka daranba waa ka soo baxaya. Marka waxaa la yidhi reeraan nin waalan lahayn iyo qof aan Soomaali ka dhalanin qoska kama dhirgo. Telescoobkaasaa lasoo saaray. Dad baa hadda cabsan waxaa oo aaminsan in telescoobkaasi Somaliland ka soo baxay. 32 sano waqti yar maaha. Ilmaha yar markuu dhasho wixii lagu ababiyo 32 sano kadib inaad wixii ka tirtirtaa abadan waa adkaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan war kusoo gabagabeynayaa wixii reer xeebeed ah, reer Marko, reer Baraawe, reer Boosaasood, reer Qandala, reer Bayla, reer Kismaayo, eegey, hala diyaar garoobo. Reer Muqdishow diyaar garooba, weliba reer Xamar Weynow diyaar garooba. Eegey, baddii iyo nimcadii aanu halkan ka raadinaynay xagga saraa lagu sheegay, teleskoobka lagu soo arkay, dayax gacmeedku Hargeyso ka kacaya, Hargeysaa laga dulinaya. Muuse Juudaan baana waxa weeye dhaqaalihiisa iyo qarashkiisa bixinaya. Wallaahi safar baa ku jiray daraashka markaa arkay waxaa la yidhi waalayen. War waxa dad buu u shekeynaya, dad baa u sacabinaya, wuu hor fadhiyaa Somaliland institution telescopekoodii jingad buu kaamiro Canon 200 250 inay tahay waan u malanaya buu dhagada ka saaray. Dee waad arki doontaan, waa jaamacad. Dadkaasaa marka waxaa weeye hadhow ku imanaya basaa wax uga dhaadhicinaysaa. Dee qofka waxaa loo sheegayo sidaad barri uga dhaadhicinaysaa. Waa mid subxaan Allahi wey. Waxaan kaloo arkayay Iyadoo Muqdisho iyo laisku xuuxinayo iyo Hargeyso oo laleeyahay ha Muuse Juudaan leeyahay ninkaa aad dishay Xasan Shiikow, ninkii dhalinyarada ahaa ee waxa weeye Muqdisho waxa weye habeenka dhuuta ku geeriyooda, Allah u naxariisto, jannada firdows Allah ka waraabiya leenahay. Dee wixii dhibaatada u geystay in lasoo qabto oo sharciga lasoo hortaago waxa weeye waa waxaanu taageersanaya, waxaanu doonay dulmi ummadda Soomaaliyeed waxaa halkaa dhigay wey. Laakiin Muuse Juudaan hadduu doono isaga intuu cid u diray wuxuu leeyahay Xasan Shiikho adeeg ku dul fadhida, ciyaal yarna waa arkay oo le Hawiyow idinkaanu idinka aaraynaa. Eegey, tuuga kula taal, tuuga kula taal baa tabtaada ma weydo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka waxaa loogu sheekeynaya doonaynaa inaan wax ka dhaadhicino iyo Soomaalinimo iyo qarannimo iyo calan buluuga iyo dowladnimo rabaan laga dhaadhici. Waa adag tahay, waqti dheer bay qaadanaysaa. Karibaash mooyaane, eegay dhagaha in Muuse Juudaan lagu dhufto isagoo caadiya soo fursto dhe waxaan sheegay waxba kama jiraan mooyaane, wax wallahi ummadda Soomaaliyeed u hagaagayaan aana jirin. Teleskoobkaana waa ka warhaynaynaa dayax gacmeedka insha Allah. War khayr iyo baraka idin rajeynaya. Nimaa Soomaali ka dhalan qosol kama dhargee. Barnaamijkaasi shargaray warsan inaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.